Duleedka xaafadda Wadajir waxaa Oktoobar 20-keeda 2019-kii laga hirgeliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka Ribo, oo ah goob caafimaad oo ay aada ugu baahi qabeen bulshada deegaanka iyo kuwa barakacyaasha ee ku nool xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Xaruntan waxaa haatan gacanta ku haya NGO-ga RHO. Sidoo kale waxaa dhanka daawada ah ka taageeraya hay'adda UNICEF oo wasaaradda usoo marsiisa daawada. Saaka ayaan booqday, waxaana iiga muuqanayay boqolaal haween iyo caruur ah oo ay adeegyo caafimaad usoo doontay xarunta hooyada iyo dhallaanka Ribo. Qaar ka mid ah ayaan weydiiyey waxyaabaha maanta ay halkan u yimaadeen.
Geeki hor inta ku taba jarnay intii ideeda iyo dhulkaas aan ka baxa jarni, ciyaalka yaryar meela jeeyani, balaanta uurka le mase dhuuriyaasu meela jeeyi jarni, meela daawo kuweydiyaani, iyada aan ka baahanayni. Insha Allah iyada aan ka roysan intii hadda koyt, iyada aan ka mahadsantiin.
Ribo geeka ardayan kooyay ciyaal arday oo anay arday oo caafimaad una han weydini ciyaal jiringashaani waa MCH-ka. Maasha Allah, arday horaantii dhibaato badan ku jirtay aradan arday iyada aan ka diirsani.
Doctor Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, dhakhtarka xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Ribo, ayaa faahfaahin iga siiyey xaaladaha guud iyo xilligii la aasaasay.
Ribo MCH, MCH ka mayba la furay 20-ka 2019-kii. Tirada una qabanayna mayba ka badantaa 1276 bukaan ayaa qabanay, oo aan iska dhex jaraan qeybo kala duwan oo MCH ka isku koobanya, qeybogaas oo ah OPD, under 5, over 5, maternity, intaas waay. Qayb talaalna lana oo EPI qof oo inta sana ka shaqeeya siya roogta. Qayb walbana qof ku rooga unumay baan qaadanaya inuu seeye qof oo xirfad caafimaad leeya oo shahaadana aan haysado, experienced oo muddo ugu yaraan 2 sanana ka shaqeeyay. Marka MCH ka may kale ka tiirsan yahay local organization oo la ara Ribo Humanitarian Organization, usi gacanta ka hay, usi saacide oo dad oo weli jeebsho iyo iska fangareeya waaye. Weli fan oo hadda oo iska tiirsan yahay sida male, laakiin dad isxilqaami iniyo bulshadiyo walanqobadan dadsho dhibaataysan iyo markii aragaan ka danqadaayaan saxaafadan dhibaatada ka jarta.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janaay.